Shir saxaafadeedkan yara kooban waxaan u qabtay iyadoo bishu maanta 1 tahay, Isniinna tahay, in waqtigii loogu talagalay in la qabto araajida musharaxiinta u sharaxan xisbiga Wadani inay noqdeen hogaanka xisbiga ee kala ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada oo shana iyo xoghayaha iyo xogayaha guud, in muddadii aan u qaban ay maanta ku eegayd 12-kii saacadood, maadaama xeerka xisbigu dhigayo in ugu dambeyn laga qabto araajidaasi 14 cisho ka hor muddada uu shirweynuhu qabsoomayo. Marka maanta bishii waa 1, shirweynihina wuxuu noo qabsoomaya bisha 15-keeda, wuxuuna soconaya ilaa bisha 16-keeda. Marka waxaan halkan ka iclaaminayaa inay araajidii soo xareeyeen in allaale intii danaynaysay inay musharax ka noqdaan ay u tartamaan. Ciddii kale u diyaar ahayd inay isa soo sharaxdana waqtiguu ku dhammaaday maanta 12-kii wixii ka dambeeyey aan waxba la qaban ee la qabtay araajidii. Ciddii wixii saacadaha ka horreeyey aanu haynana dhammaantood alxamdulillahi rabbil caalamiin soo dhammaystirmeenna. Dhammaan musharaxiinta aan ugu talagalnay ee aanu tiradooda doonay inay yimaadaan aana waxba naga dhimayn, ay dhammaystiran yihiin. Taas waa Ilaahay mahadii, saasana kusoo xidhantay. Shirweynahana wuxuu noo qabsoomi doonaa bisha 15-keeda haddii Allah yidhaha ilaa bisha 16-keeda. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa golayaasha baarlamaanka ee heer qaran ee xisbiga Wadani usoo baxay iyo kuwa golayaasha deegaanka ee heerka degmooyinka usoo baxay. Iyaga baarlaman lama yidhaa ama xildhibaan lama yidhaa. Had iyo jeer dadku way qaldamaan. Ninka golaha deegaankana waxay yidhahaan waa xildhibaan, waa parliamentarian. Ninka kale baarlamanka ku jirana waxay yidhahaan waa xildhibaan. Maaha, iyaga waxaa la yidhahdaa councillors, waa dowladaha hoose ka soo baxeen, waa la yidhaha golo deegaan baa la yidhaha, maaha xildhibaan, waa golo deegaan. Dhammaantood kuwii soo baxay way nugu jiraan inay kasoo qaybgalaan ergooyinka, automaticallyna waxay ka mid noqonayaan, si toosa uga mid noqon doonaan golaha dhexe markii shirweynuhu qabsoomo kadib. Iyaga looma soo dooranayo golo dhexe ama lama tirinayo ma geli kara mise ma geli kare. Xeerka xisbiga wuxuu dhigaya inay ka mid noqon doonaan golaha dhexe, baarlamankii iyo golaha deegaankuba. Saas si leeg golaha wasiirada lasoo dhisi doono, Ilaahay markuu nagu guuleeyo doorashada soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaguna golaha wasiiraduna saasoo kale automatically golaha dhexe uga mid noqon doona. Marka halkan waxaan ka ogeysiinayaa, way yaryihiin golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba tiradii loogu talagalay ee qofku uu kusoo buuxi lahaa ee kaamilka ahayd inta gaadha way yarta. Codkaa ka dhinaaday wuxuu noqday cod uu xisbigu siiyey oo xisbiguna uu ka helay musharaxiintii nasiib darra soo gaari waayey heerkii darajo ay ku soo bixi lahaayeen ayay codkoodii ku fadhiyaan. Haddaan usoo qaato tamsiil Hargeysa oo kaleo meelaha codadkooda aada u sarreeya, qofku intuu kusoo baxo ninka baarlamaanka waa 10,000 iyo dheeraad. Marka 10,000 kan iyo dheeraad nin baa laga yaabaa inuu keeno 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ama 8,000 ama 9,000. Marnaba muu gaadhin darajadii qofka laga doonaya kaamilka inuu kusoo baxo. Wuxuu ku fadhiyaa laakiin codkii xisbiga ee uu xisbiguna ka helay musharaxiintii hadhay, kuwaasaa buuxiyey. Haddaan laba deegaankuna waa lamid. Haddaan laba usoo qaato, maayirka duqa caasimadda dhowr iyo 20,000 oo cod buu helay. Marka codka dheeraga ku ihi uu haystaa waxa weeyaan qof iyo dheeraad. Way qofkii 10 markuu soo baxayo, hadduu 5,000 kale milic kule dheeraad lehayna, kala barhkii kale ayuu taagan yahay. Macnaha markaa waxa weeyaan wixii afar helay iyo wixii shan helay iyo wixii lix helay, saddex qof ama afar qof ayuu sare usoo qaado soo barti kaara oo uu keenay, sabab u noqday inuu ka dhigo golaha deegaanka inay noqdaan. Haddaan Barkhad soo qaato xagga baarlamanka, qof kaamil ah ayuu codkiisii keenay, isaguna intaasoo qof oo mid walba ay ka dhinaan bay codkiisii u buuxiyey. Marka waxaan leeyahay sidaa ula socdaan parliamentarians ragga soo baxay baarlamaanka u soo baxay xisbiga Wadani, gobol kasta ay joogaan, gobol kasta ka soo baxeenba, iyo golayaasha deegaankuba inay ku fadhiyaan ciddii aan gaadhin sidaa Barkhad iyo Mooge duqa caasimadda Hargeysa aanay codkoodu halkay gaadheen inaynu garanayno, iyaguna codka ayn ahayn cod iyagu dhaleen, cod shacayl iyo dimuqraadiyad loo siiyey Somaliland oo Hargeysiyii khaasatan Hargeysa u siisay iyo gobolka Maroodi Jeex, maadaama degmo yahayna waa degmada Hargeysa, kolkii gobol tahayna oo gobolka Maroodi Jeex oo Barkhad siiyey ay heerkaas soo gaarsiiyeen. Marka ha ogaadaan inay codkii ku fadhiyaan uu yahay codkii xisbiga Wadani. Taa markan ka soo gudbo, waxa hogaanka xisbigu isla go'aamiyey oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaanka xisbigu iyo anigoo guddoomiyaha garabka shirweynaha xisbiga Wadani ee labaadiiba, in dhammaan golayaashii deegaanka ee soo gaari waayay darajadii soo bixidda Iyo dhammaan golayaashii baarlamanka ee soo gaari waayey heerkii ay ku soo bixi lahaayeen, codkoodiina uu yahay xisbiga musharaxiintiisa iyo xisbiga Wadanimo uu ku fadhiya uu yahay, in iyagana ay ka qayb qaadan doonaan dhammaantood, ay ka qaybgalayaan ergooyinka xisbiga lagu darayo ee ay ka qaybgalayaan labada cisho shirku socdaba. Marka ciddii aan weli aan wakiiladii xisbiga u ahaa degmooyinka iyo gobolada ee ergooyinka soo qoraysa ay ka tagtay ama ilowday ama aanay soo qorin, toos ayuu xafiiska igu imanayaa, waa la qorayaa, ergooyinka ayay ka qaybgalayaan. Waa amar ka soo baxay hogaanka iyo guddoomiyaha xisbiga. Hawshaasina waa sidaa, dhammaantood way ka qaybgalayaan. Ciddii markaa laga tegayna waa ina kasoo qayb gashay 5ta cishe soo socotay ilaa bisha shanteeda gacanta naga soo geliyeen, na soo gaarsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.